Allahayow dagaalkiyo raggii diriirta xoogayey, dubaabaadka iyo migayo sugidda bargoyey, dabaylaha sidoodii kuwii kiciyey duufanka, nimankii naftoodu deldelay difin laga raysto. Allahayow waxay doonayeen inayna doojaani. Allahayow ducada iyo jiibdayin baa tahay. Allahayow dambaab iyo ka dhaaf dakharadiifka. Allahayow jannadii daajiyo derejo weynsiiyo. Allahayow daryeel iyo u fidi lagama daalano. Dahow rasuulkii Allow daha uga qaad.
17-ka Oktoobar bil kasta oo sanad kasta ku jirta islamarkaasina soo marta Somaliland waxaa looga dabaaldegaa sanad kasta amaba laga xusaa xuskii shahaadada SNM, mujaahidiintii u soo halgantay dalka Somaliland islamarkaasna nafta iyo maalkaba u huray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta ahaado dal maanta ka mid ah dalalka ugu horumarsan geeska Afrika, islamarkaasna dhalinyaradii wakhtigaasi dhalatay ay ku naaloodaan nabadgelyo, waxbarasho, horumar iyo caafimaad iyo sidoo kale horumar ay ku tallaabsadeen. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbi doonaa maansadan hordhaceeda aad maqlaysiin uu tirinayo abwaan reer Somaliland, islamarkaasna ka mid ah abwaaniinta ugu qiimaha badan ee qaranka inta badan difaaca, oo ka tiriyey maanso aad iyo aada u cajabgelisay ummadda reer Somaliland, waana maansadii ugu hadalhaynta badneyd baraha bulshada laysku dhaafsado ee lagu ducaynayay, islamarkaasna Ilaahay lagu weydiinay inuu intii dhimatay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inta nool ah oo caafimaad iyo weliba cimri dherer iyo weliba cibaado suban uu siiyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Haddaba kusoo dhawaada halkan aan idinku soo gudbiyo Maxamed Saleebaan Tuke oo ka mid ah abwaaniinta ugu caansan Somaliland iyo weliba maansadiisii uu si toosa inoola wadaagayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Saleebaan Axmed Maxamed Saleebaan Tuke. Maanta way taariikhdu tahay 17-ka bisha tobnaad 2021-ka oo ku beegan maalintii shuhuudada SNM. Si kale haddii aanu dhigana maalintii Burcaduuray, si kale haddaanu dhigana maalintii uu geeriyooday mujaahidkii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo mujaahidiintii kale iyo wixii mudda Nebi Maxamed ee Maxamed Xaashi Lixle. Waxaan halkan ku qabanayaa tix gabay oo magaceeda la yidhaahdo Abaal Daahay, oo aan kaga hadlayo mujaahidiintii soo dagaalantay, qaabkay u howlgaleen iyo sidii markay Ilaahay la kaashadeen ay guusha u soo hooyeen iyo dhaxalka ay nooga tageen iyo sida aan loogu abaal celin. Ducana waa sidii. Markaa tixdii waa inoo bilaabaysaa. Allahayow dadkayga dhinteen dunida guud joogin, Allahayow dadaal bay galeen dugahoo hadhay, Allahayow dalbay noo tabceen dowlad nabadeedo, Allahayow waxay doonayeen inayna doojaano, abaaldahay weeyaan waxaan saka diirayahay. Allahayow ducaadani ajiibi dayin baa tahay. Allahayow dambaabiyo ka dhaaf dakharadiifka. Allahayow jannadii daajiyo derejo weynsiiyo. Allahayow daryeel iyo u fidi lagama daalano. Dahow rasuulkii Allow daha uga qaad. Damicii gumaysiga markii nalagu soo duulay, mid la dilo mid xadhig loo diro dunyo laga qaato, dulmigiiyo xasuuqii dhacay ficilkii direeno, dadkoodoo addoon laga dhigay wadar badiideeno. Allahayow damiirka ku yidhi geeri doorbidaye. Allahayow waxay doonayeen inayna doojaani, abaal daahay weeyaan waxaan saka diirayahay. Allahayow ducada iyo jiib dayin baa tahay. Allahayow dambaabiyo ka dhaaf dakharadiifka. Allahayow jannadii daajiyo derejo weynsiiyo.
Allahayow daryeeliyo u fidi lagama dalaano, dahow rasuulkii Allow daha uga qaad. Allahayow daraaday kuwii dibidda mirayey, Allahayow daraaday kuwii durka miranayey, Allahayow daraaday kuwii durka miranayey, dumar iyo daraaday raggii dunyo uga dhartay. Mabdaa durugsan bay muujiyeen Daahir yaashamiso. Allahayow waxay doonayeen inayna doojaano, abaaldahay weeyaan waxaan saka diirayahay. Allahayow ducaada iyo jiibidayin baa tahayo. Allahayow dambaabiyo ka dhaafo daqaradiifka. Allahayow jannada daajiyo derejo weynsiiyo. Allahayow daryeeliyo u fidi lagama dalaano, dahow rasuulkii Allow daha uga qaad. Allahayow dagaalkiyo raggii diriirta xoogayey, dubaabaadka iyo miga iyo sugi dabargoyey, dabaylaha sidoodii kuwii kiciyey duufanka, nimankii naftoodu deldelay difin laga risto. Allahayow waxay doonayeen inayna doojaani. Allahayow ducada iyo jiibidayin baa tahay. Allahayow dambaabiyo ka dhaafo daqaradiifka. Allahayow jannadii daajiyo derejo weynsiiyo. Allahayow daryeeliyo u fidi lagama dalaano, dahow rasuulkii Allow daha uga qaad. Allahayow dulmaynaga rideen dooxatiyo bobo. Allahayow dulmaynaga rideen dooxatiyo bobo. Waxaynaga difaaceen midaan dirna xaajirini. Waxaynaga difaaceen midaan dirna xaajirini. Hadhcad bay dareersheen in badankiina duudsiiyey. Allahayow waxay doonayeen inayna doojaani. Abaaldahay weeyaan waxaan saka diirayahay. Allahayow ducada iyo jiibidayin baa tahay. Allahayow dambaabiyo ka dhaafo daqaradiifka. Allahayow jannadii daajiyo derejo weynsiiyo. Allahayow daryeeliyo u fidi lagama dalaano, dahow rasuulkii Allow daha uga qaad. Darayay Allahayow qabeen mana dareemino. Dayaaciyo haraad bay qabeen dalla malahayno. Marna nagama daahayna weyno degdegayeeno. Allahayow waxay doonayeen inayna doojaano. Abaaldahay weeyaan waxaan saka diirayahay. Allahayow ducada noo ajiibidayin baa tahay. Allahayow dambaabiyo ka dhowr ka dhaaf daqaradiifka. Allahayow jannada daajiyo derejo weynsiiyo. Allahayow daryeeliyo u fidi lagama dalaano, dahow rasuulkii Allow daha uga qaad.
Dulmar aan ku samaynay halgankii xoreyntii SNM,
Dubcadiyo wadaadada haddaan cidina darayno.
taasi oo lagu
Dubcadiyo wadaadada haddaan cidina darayno.
haddaba
Duqaytida haddaan lagu khasbayn dogayaga raaco.
aanan ku soo koobi
Ubad lama dukhuulo haddaadan dumar ma hooyani.
dhaaranaynaa in aanay
Xorniman ku daanshoonayaa digiladaydiyo. Allahayow waxay doonayeen inayna doojaani. Abaaldahay weeyaan waxaan saka diirayahay. Allahayow ducada iyo jiibdayin baa tahayo. Allahayow dambaabiyo ka dhowro daqaradiifka. Allahayow jannadii daajiyo derejo weynsiiyo.
Allahayow daryeeliyo u fidi lagama dalayo. Allahayow dahow rasuulkiya low daha uga qaad, dahow rasuulkiya low daha uga qaad. Aamiin yaa rabbi.